Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxay hadda ii tahay 2 saac iyo 34 daqiiqo. Adi 2 saac iyo bar weyn. Dhammaan waa salaamaya. Fideoga hore arday 150, 140 gaaris ayaa aad uga faa'iidaysatay. Ah, aadna qaar badan baa ila soo xiriiray oo ku saabsan ustaad godka waan ku jirnaa qaar dhahay iyo qaar yiri ustaad waa u soo dhownahay. Een, Maanta cashirkeena kole wuxuu ku saabsan yahay um, waxa loo yaqaano environmentiga. Environmentiga haddii la imaado tradingka iyo environmentiga hadda meesha ku nooshahay labadooda ayaanu rabnaa inaynu xoogaa buldul marno waxaana looga baahan yahay. Horta environment marka laga hadlaayo waxa weeye laba waxyaabood ayay sameynaysaa caqligaaga ku sameynaysaa. Influence waxa la dhaho ayay ku sameynaysaa saameyn. Hadda trading environmentiga haddii aan ku hormarno, haddii trading environmentiga ah, force field waxa la dhaho ayuu leeyahay uu mar hada kan ugu madax adag oo diida psychologist inuu dhiso, diida risk managementiga inuu darajo waxay gaarsiin doontaa dhowdi environmentiga siduu ugu jiro wax u khasaarayo, wax u gubaayo, wax u khasaarayo, wax u gubaayo, wax u khasaarayo, markuu daalo waa midka aanan isdhiibin. Waxay ku qasbaysaa in influence ayay ku yeelanaysaa saameyn in uu khasab yahay inuu u baahan yahay inuu caqligiisa dhiso, then uu halkaas gadaal ku soo laabto. Waa annaga tabtii nagu dhacday oo kale waa dee qaarna nasiib ma yeeshaan, waa isdhiibaan kole. Marka waxaa la jeeda waxa waaye environmentigan aad ku nooshahayna saameyntaas ayay qofka ku yeelan kartaa inaad nolosha u aragto nolol aan horumar laga gaarin, maadaama ay kugu geedaamaan dad noloshaan horumar aan inay ka gaaraan jecleen oo kale. Tusaale, maalintii intee jeer maqashaa hadda, tusaale yara ku siina, maalintii intee jeer maqashaa fursad laga hadlaayo, lacag laga hadlaayo, horumar laga hadlaayo, maalintii intee jeer maqashaa? Way yar tahay, soo maa? Laakiin wadamo waxaa jira adduunka meelo badan waxaa jira adoon u baahnayn xataa inaa aadid meelaha dadka taajiriinta joogaan oo kale ama hoteelada taajiriinta galaan oo kale, adoo u baahan inaa aadid ayaa jira in fursadaha automatically dadka way ka hadlayaan inaad maqashid. Okay, laakiin halkan ma leh. Waxaan ka hadlayaa offline environment ee marka soo maaha online-ka, marka social media la imaado sida ani YouTube-ka inaad daawatid ama qof kale TikTok-kiisa kale daawatid. No, influencigee waye influencigaas waa midda qofka maskaxdiisa wax ku yeesha ama ay ku horumaraan. Sababtaasaana keenta annaga in dhaqso guusha ay qofka aada uga dahdo because of environmentiga ayaa wuxuu yahay environment aan u diyaarsanayn succeed ama success ama guusha. Marka maxaa loo baahan yahay dadkan? Sidee dhegahaaga uga xiran kartaa hadday waxaa intifaaca aan kuwa aynan ka hadlayn sida qabyaaladda, fadhi kudiradaas iska fadhiyaan, sida nacaybka, waxyaabahaas ka hadlaan badi? Sidee dhegahaaga uga xiran kartaa oo u ahaan karto qof positive? Intaan intaa fahmin ayaan rabaa inaan fahmo siduu caqligu u shaqeeyaa, siduu caqligu u shaqeeyaa inaan fahmo.
Casharadana psychology-ga waxaan jeclahay in aad u soo dhamaysateen. Bini aadamku sidiisaba Ilaahay wuxuu siiyey shan dareemood, shan meeloo wax ka dareemaan, sida gacanta, indhaha, afka, sanka, dhegta. Shantaas waxay aad dadka psychologistiga ama dhakhaatiirta isku raaceen waa shanta anteeno oo caqligu ku dhismo. Haddii maanta wax kulul aad taabatid, waxa kulul waxa waaye isla marka caqliga wuxuu ku register garan doonaa shaygaas dib dambe inaad u daawan wax ku xanuujiya, haddii aad aragto wax, haddii aad maqasho, all this kind of influence work. Shantaas anteeno, the five antennas, is very important for the mind. Caqliga aad buu muhiim ugu yahay. Sababta waxa waaye caqligu sidiisaba waa waxa saameynta ku yeeshay jirkaaga. Okay, waaga yaryaren waxyaabaha aad u dhacaa jirta dhalinyarada. Hadda waxaa jirta saddex qof oo kula fadhida, hadday hal mar intay wada kacaan, "No, kaadi baana qabatay," ama qof kula fadhiyo hadduu ku dhaho, "No, kaadi baa hayso, soo kaadinaa," isla markaa haddaadan ahayn conscious, qof joogo caqligiisii. Conscious waxa waye marka miirqabkaaga oo markaa meel kale ku fekeraysa, isla markaa waxaa laga yaabaa inuu hadalkaas, ereyga kaadida, u gudbo caqligaaga, kadibna caqligaagii oo ereygaas aqbalo. Siduu u aqbalo waa fahanay soomaa, subconsciously. Then isla markaa waxaa arkaysaa jirkaagii adigoo kaadi ku qabato. Awal kuma haynin, waayo hadda ku qabanaysaa kaadida? Why? Because of the word, ereygaas uu qofka ku hadlay kula joogo ayaa wuxuu kugu yeeshay influence, saameyn. Sababtaas marka loo dhahaa saameynta caqliga iyo qof hebel yuu saameyn kugu yeelan, because of wuxuu hebel isticmaalayaa iyo five antennas mid ka mid ah ayuu isticmaalaya, marka saameyn buu kugu yeelanaya. Midda kalena waa midda een, halkan dhexda waxaan gelinaynaa. Mid kalena waa midda emotional, mid adiga aad dareen ahaan u dareento markasta, ama erey kugu soo laabtaa si shucuur ah, ama erey kugu dhaca si shucuur ah, qofku influence ku yeelan karta. Okay, laga yaabo adoo iska ciyaalka xaafadda ahaa, qof aad qaali kugu ah inuu ama aad maqashid geeridiisa, shucuur aad kugu noqoto, kadibna aad noqotid qof masaajidka saas ku gala oo aan dib dambe. Waayo? Because emotionka xanuunka. Emotional markaa dhahayo wuxuu noqon karaa sad, wuxuu noqon karaa grief, shucuuruhu way badan yihiin. Aada u soo barta shucuuraha. Em, sad oo murugada oo kale, farxadda oo kale, grief waxa la dhahaa markuu qof aad weydo oo kale, shucuurta la dareemo aad bay saameyn dadku ugu yeeshaan. Okay, so influencega marka sababtaasuu leeyahay waa two. Jim Rohn, nin aad u akhriyo, Jim Rohn la dhahaa, bugaagtiisa hadduu ku leeyahay, "Every day stand guard at the door of your mind." Every day, maalin walba, stand guard at the door of your mind. Way fahamsanaayeen kulli dadkii horumarka sameeyey nolosha in caqligu uu saameyn ku yeelan karo jirka qofka bini aadamka. Inaa maanta meel iska fadhidid Oo aadan waxba dhaqdhaqaaqin, inaad maanta dadaal samaysid, xarakaad dadaal samaysid, inaad maanta horumar u dhaqaaqdid oo jarjarada horumarka inaad kasoo laabato, in kulli caqliga ayaa sababi kara. Jirku sidiisa qolada psychologistiga uu ka mid yahay Bob Proctor waxaa aaminsanaa inuu shell yahay, shell meel ruuxda ay ku jirto, laakiin caqliga uu yahay motoorkii ama gaarigii hagayay. Halkaa iga haysaan u malaynaa. Marka muxuu yahay xalka keliya? Xalka keliya marka waxa waaye, haddii shantan anteeno aa ogtahay inaa haysatid, ogow shantaas anteeno waxa shucuurta qaada wax that's why markastoo idiin sheegaa that's the five antennas. Afkaaga, hadalkaa, carabka, ogow markaa hadlaysid adi ma arkaysid hadalkaaga, laakiin hadalkaaga waa vibrational state, waa erey waxa bixinaysa, waa vibration. Sida sameecaddu ay saame vibration sameyo, gariir u samayso, saasoo kale waa hadalka. Qofka hadalkaaga shucuur wuu u yeeli karaa, waa ku dhibaateyn kartaa. Ma fahmaysaa? That's why qof qaali kuga markuu hadal ku dhaho qalbiga ay xanuun u dhahdo, because hadalkiisa suu ku saameyn karaa. Laakiin waa goorma? Haddii aad ogolaatid. Qofku markuu emotional yahay waa mar uu kan joogin consciouska. Badi waxaa u baahana marka annaga inuu kan noo joogo mar walba. Waa sababta u dhahaan awareness. Dhugashadu way fiican tahay inaad qabtid mar kasta miirkaagu joogo oo maqane aadan ahayn, because waxaa jira ereyo badan ku gudbaya idan la'aanta. Okay, so conscious competence ay dhahan qofka markasta inuu conscious yahay is very important. Decision makingkaaga ayay important u tahay. Inaa maanta ganacsigan ku jirno siiba in maanta go'aanka aad qaadanaysid markasta waxaa la rabaa in aad operate systemkan isticmaalaysid consciouska, because caqli labadana loo kala qaadaaba, labadan face buu leeyahay, conscious and subconscious. Mid ka hooseeya oo si automatical wax u qabta markay taa maqan tahay ama aad fikir ku maqan tahay oo kale. Marka qaar soo maqan adoo fikiraya in gacantaadu ay nambarada iska qoriso, adoo fikiraya in aad taleefon ku hadlaysid oo sameynaysid waxa loo yaqaano, laakiin maskaxda way maqan tahay, ama taleefon baa ku hadlaysaa ama, laakiin markasta tan waa markuu qofku operating systemka isticmaalayana tan ma isticmaalayo, tan ma isticmaalayo, wuxuu kaashanayaa tan subconscious. Markuu conscious competence yahay qofka, faa'iidooyinka uu leeyahay waxa waaye decision makingkiisa, sorry, iga raali lahaada, decision makingkiisa wuu fiican yahay, dhaqso inuu go'aan qaato. Memorygiisa aad buu u isticmaalaa, uu waxa kasta uu sameynayo uu xasuusan yahay. Ma leh wax uu ka shalayo qofkaas sameynayo, no way. Markuu emotion lahayna wax ma xasuusto, wixii ma xasuusto. Haduu qof nool xataa nafta ka siibaya xilliga uu shucuuraysan yahay, miirkiisa ma joogo. Sababta Soomaaliduna miirka ma qabo, waa miir qab iyo miir la'aan, labadaas u kala baxay. So annaga haddaan nahay traderska, mar kasta ama aan rabnaba u hayaamayno guusheena waa midan inaan isticmaalno. Waana tuu leeyahay Jim Rohn, "Every day stand guard at the door of your mind." Mar kastana subax kasto markaad soo toosto shantan anteeno waa inaa ilaalisid. Gacantaadu waa in aroorta ku bilowdo qorista hadafyadaada. Waa dareen.
Indhaha waa inay arkaan hadafyadaada, waa dareen. Casharadan oo kale hadda aad dhegeysanaysa heer laftirkoodu waa dareen oo maskaxdaada u badan. Okay, intaas aad adiga hadda baratay information dad badan ahayn oo Soomaaliya, waa in inta ku fahmaysa aad fabli hadalkaaga ama codkaaga ku gaarsiisa. Waa dareen, dareen waay. Marka carabka xataa laga imaado hadalku ku hadla maaha dhadhanka keliya in aad dareen, xataa hadalka carabka uu dhiibay waa dareen. Okay, so it's very important. Sababtaas markuu hebel ninkan halkaa aadna, haddii halkaa dan kuu ahayn oo maskaxdaada consciouskaaga joogo, waa inaad adiga decision marka qaadatid oo waxa dantaada howshaada inaad raacatid oo aadid. Ayaga ha aadaan, fowdaa la aadayaa, iska dabagelin. Psychologyga markuu dhismo, that's why marka lagu leeyahay qofna ma kugu yeelan karo influence. It's very dangerous. Hadda buuggeena buug kasta akhri. Hadda buugi buugaagta habitka hadda oo uu qoray ninka la dhahayo and the power of habit, buuggaas waxyaabaha uu ku qeexayo waxa weeye, markii la fiirinayo influence ayuu aada u isticmaalaya. Influence ayuu aada u isticmaalaya. Wuxuuna ku hadlayaa waxa weeye ama uu tilmaamayaa intuu alle kordhayaa in aragga keliya aad wax aragtid in uu trigger samayn karo inaad subconscious noqoto isla markii oo miirkaaga tago. It's very simple. Hal sawir oo aad dhalinyarada hadda waxaa jira caadooyin aad joojinaysid, tusaale wuxuu doonaa ahaado, caadooyinkaas saa u joojinaysid. It's very simple. Hal qof ama erey kasoo bax dhegtaada ha ku dhaco, ama adoo social media arkaya sawir arag oo ku saabsan caadada aad joojinaysid. Marka waxaa lagu leeyahay the mind can trigger emotion very easy because memory leeyahay. Waxaan mudda sameynaysa caadooyinka, xasuus baa jirta. So isla markay aragto trigger ayay sameynaysa shucuur, shucuurihii ka mid meel ku keystaa. So haddii aad aware kaaga ama uu joogo conscious kaaga, ka awood badin kartaa oo waxaa qaadan kartaa decisionka ah waxan inaadan sii jujuqeyn oo dib uga socoto oo aadan xataa aysan ku saameyn, ama go'aan aan qaadata aad howl kale aad isla markii qabato. That's why hadda ani TikTok-gayga marka aan galo, been makuu sheegaayo, fiidiyoyada ii soo baxaya waa fiidiyo. Hadda tusaale, let me see, hadda TikTok-gayga galaya, fiiri markaan furoba.
Oh. Conor McGregor said something in an interview one day, and man, it landed so much. He said, "Man, when you start winning,
Markaan furaba casharo baa ii soo baxaya, wacdi baa ii soo baxaya.
Bilowgu markasta Wuu adag yahay, waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin
Oo dhiirigelina oo dhiirigelina baa ii soo baxaya because of waxa love kuu saaro waa wax muhiim ah. Haddaa adna waxa laga yaabaa TikTok maanta inaa intii furtid gabar nikinaysa, gabar iscaaya, kuwa live ordaya, wax dantaada ma ah, ma fahamsan waxaan ku saameynaysa, mid qabyaalad ka hadlaya, mid halka ordaya, mid FYP iyo dhan FYP gaaga haddii aad wax waayo waa waxa u badan tahay oo love saartay. Runta fiican, adaa love u saara, adaa commentiga ka dhex qora, adaa dhex orda. So conscious competence markaa ma tihid, unconscious baa tahay. Waxa iska walaaqaysa ma ogid waxa inuu kugu soo laabanaya, saameyn kugu yeelanayaan, maskaxdaada wasakheynayaan, qabyaaladda, qurunka, nacaybka, entertainment. Ma waxaas adigu moodaa inaad ka helaysid waqti dhumis? Waa maanta maxaa lagaa rabay? Inaad fahamtid xirfadaha, inaad fahamtid caqliga suu shaqeeyo, inaad fahamtid influence in waxaan kugu yahay social media. Okay, so hadda cashirkan waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa subax walba stand guard at the door of your mind. The door waa maxay?
Albaabka caqligaaga. Marka albaabka caqligan waa maxay? Waa shantan anteena laga soo galaa. Wallahi haddaad shanta anteena ka adkaatid oo albaabadaas waaye, waxaa aada u fududaan doonta in caqligaaga uu noqdo. Waa sababta marka u gudbayno bulletproof mindset. Bulletproof mindset. Caqligaaga muxuu u gudbay bulletproof mindset? Wax kasta oo soo martid nolosha, qofku waxuu doona ha kaa aaminsanaado, ereyadu doona ha kaa sheego, wuxuu doona ha aaminsanaado. Marka please, boys and girls, waa inaa shanta anteeno oo ah gatewayga ama jidka ama albaabka laga soo galo caqligaaga inaad baratid. Dood baa jirtay ilaa iyo 80 sano socotay oo ku saabsan body and mind connection, sidee labadan xiriir uga dhexeeya. Laakiin simply way fududaatay labadaasba. Waxaa la ogyahay caqliga, okay, waxa albaab u ah oo laga soo galaa waa indhahan iyo dhagahan iyo mataqaanaaye adimadaada, shanta gacantaada oo kale, dareemahaas ayaa laga soo galaa. So haddii dareemahaasi hagaagaan, that's why emotional waa hagaagaysaa, consciousna ahaanaysaa mar walba. Hadda salaada u istaag, tuko. Intaada tukan waxa lagu leeyahay ikhlaas la imow. Ikhlaas waa maxay? Ikhlaas waa maxay? Yaa u tukanaysaa? Isxasuusi waa lagu leeyahay, be conscious, isxasuusi in Ilaahay aada hor istaagaysa. Ya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaa dhehaysid, mahad Ilaahaygiiba u sugnaatay ee koonka haysta. Markaa dhehaysid, Ilaahay subxaana uu ku hortaagan yahay, kugu soo celin, wuxuu ku leeyahay: "Eeg addoonkayga siduu igu mahadinayo." Waa inaad consciouska tahay. Marka ma ahaanaysid marka qof subconscious, maxaa cuni doonaa, maxaa qaban doonaa, lacag meeqa qabtay, TB maxaa ku dhacay, wax ma noqonaysid. No. War salaada soo ma ogdiin in akhlaaqiyaadka ka mid tahay, waxyaabaha qofka caqligiis dhisay ka mid tahay? Soo ma ogidin? Wallahi salaada ma aha keliya cibaado oo Rabbi keliya loo cibaadasay, waa wax adi dantaada ku ah. Wallahi you have to be conscious markaad tukanaysa. Ikhlaaska sababtaas in Ilaahay aad u tukanaysa. Waxaa lagu leeyahay cadaabka cabsi maaha inaad u tukatid, dan aan kale aad leedahay oo adduunyadaada in wanaag ay kuu noqoto inaad u tukatid maaha, aakhiradaadana inaad cadaab ka cabsato maaha. No, inaad janno gashid inaad u tukato maaha. Intaasana la dhihi lahaa sooma war cadaab. No, waxa lagu ikhlaas la imo. Ikhlaas waa maxay? Allah haagii ku abuuray inaad hor istaagaysid la imo, which is a conscious awareness-ka ha joogo, because of energy waa wax noloshan kulli sideedaba. So marka alle hor istaagaysid, you have to be conscious. Istratijiyadaas isticmaal. Yani markasta waa is xasuusiyaa. Midda kale, madluum iska dhig marka alle hor istaagan tahay, qoortaada yare sas, emotional noqo, in humility isticmaal, haddana isdaciifi. Waayaa hortaagan tahay boqorkaagii, aad isku sii daciif, weliba aad isku sii daciif qabkaagii iyo oo wallaahi bilaahi tallahi kun waxaa haysta 100,000 oo ala tegin Rabbi subxaana watacaala hortiisa. Wallahi wuu kaa kala dhantaali karaa, because humility isticmaal. Aad humility waa maxay? The level of aad inaad isku hoosisid Ilaahay keli waayo qofka laisku hoosisiyo. Goormaa waxaa isticmaali kartaa nidaamyadaas? Waa marka caqliga uu dhisan yahay. Inta kale waa qaflan baa ka tahay, qabyaalad baa kuwa gees martay, waa yaaban tahay, jihada kaa lunsan. Nina hebel anoo ah saa shafka u tumanaysay, kibirkaaga wasqaadi la'da. Kulli waxa salaadooda loo aqbali la'yahay, Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadoodu u daalacday. Khatar baynu ugu jiraan kulligood in laga aqbalin salaada because of miirkooda ma joogo. They don't know this information. Hadda informationkana brothers ma yaqaanin. By the way, waxaan idin baraayo wax qof kasta yaqaan ma umoodo. Hadduu qof kasta yaqaan, Ilaahay idinku dhaashee, channelkayga Bal dib intaa u gurato, intee qof daawato fiiri. Asad Xaajiyo aad channelkiisa, intee qof daawato fiiri. Very simple. Yani ma aha in view comparison aan sameynno ee waxaan kuu sheegay informationkan qof walba Ilaahay iguma talagelin inuu fahmo oo barto oo ku fahamsiinaya. No. Dad yaroo kooban, 700 gaaraya, 500 gaaraya, dadkaasaa baranaya, isticmaalaya. Inta kale entertainmentiga raba in la madadaalo, waqtigooda laga lumiyo, waxay aadayaan meelahaas kale. Meelahaas kale oo entertainmentiga, Captain Ayub iyo maxaa la dhahay, yar kalaa jira asagana oo aad hebelow kale iyo Xaaji Asadkaas Xaaji iyo waxaase daawanaya entertainmentyada midka siya. Aaminaysaa? Wallahi ani ma isfaaninaya, wallahi xataa warka ma daawado aniga. Warka ma aragta, ma daawado. Adduunka dhinaca kasoo rogmay halkaas, wallahi ma daawado. Anigu warka waxaan daawadaa keliya information ku socoto waxayga bis, lacagaha, nidaamka suuqyada, waxaasan daawadaa. Waxa kale dhan waa ka qaflana wallahi. Maanta haddii maanta qofku iisoo soo fadhiisto iga wareysto, wallahi waxba kama garanayo. Halna ila imaan baa leeyahay heligala faras. Insha Allah barkaasaa idinku filan, guys. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaa sidee u noqon karnaa ama environmentiga aan ku noolnahay sidee uga ilaalin karnaa shanteena anteeno, because of saameyn baa lagugu yeelan karaa. Your five antennas waa muhiim. Waay waxaan goormaa aniga fahansanaa, because of wax u baahan qofka hadduu fahmo inuu ku dhaqo maalin kasta. Bini aadan leeyahay, maalin maalin waa dhex, it's okay, no problem, lakin you have to use it, okay? Marka intaasaan ku joojinayna insha Allah. Khayr baan idin rajeynaa dhammaantiin. Maalin wacan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.